يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا الغرفة المبارك أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن موضوعي إليكم الليلة wuxuu ku saabsan yahay التوكل على الله أو الثقة بالله. Allah subxaanahu wa tacaala inuu qofka tala saarto, Ilaahay umuurihiisa uu u dhiibto, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado, midda ayada ah ayay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala mawduucayga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tawakulka walaalayaal iyo kalsooninaanta Alla weyne subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaanayo waa mansilo aad iyo aad u weyn wey islaamka. Mansilada ayada ahna waxaa ka hadlay nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Addoon kasta oo muslim ah oo mu'min ahna arrinkaa isaga ah waxa weeyaan waa mid uu u baahan yahay. Cid maantay darfata cayn ilbiriqsi Ilaahay tala saarashadiisa ka deeqtoon ma jirto. Sidoo kale tawakulka maadaama uu sidaa yahay baahi weyn oo addoonkii uu qabo, haddana waa cibaado ka mid ah min acdami alcibaadaat, cibaadooyinka ugu waaweyn bayna ka mid tahay, oo welibana calaaqo weyn la leh towxiidka Alla subxaanahu wa tacaala, bitowxiidi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa Allaha nool ee waxa weeyaan waxna nooleeya, Allahaasoo marnaba aanan dhimanaynin. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, inuusan maaragtay cid kale uusan umuurtiisa u dhiibanin, maxaa yeelay isaga ayaa ah xayiga alladii laa yamuut, oo haddana awooddiisu ay qaadir tahay subxaanahu wa tacaala. Cidda kale markaa isaga ka soo hartayna waxa weeyaan waxooda waa wax zuulay weeyaan. Waman yatawakal calayh, markii Alla weynay subxaanahu wa tacaala qofka uu tala saarto, haddii uu Ilaahay tala saarto qofka isaga ah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan Maxaa yeelay fahuwa xasbuhu weeye, waa kaafigiisa weeye, waa mu'ayidkiisii weeyaan. Ilaahay baa micnaha taageeraya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naasirkiisii ah. Waman yatawakal calaa gayri illaah, laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn tala saarta, qofkaa isagaa wuxuu tala saartay oo umuurta u dhiibtay cid dhimanaysa oo dhammaanaysa, cid dacfi iyo caajisnimo iyo maaragtay muxuu ahaa dhinac kasta ay kaga imaanayso. Arrinkaasina walaalayaal, fadliga uu leeyahay tawakulka Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey oo maaragtay muxuu ahaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna nabiga uu noogu sheegay. Tawakulka marka macne ahaantiisa waxaa laga yaabaa inaan wax iska weydiino nidhaahno tawakulka in tala saarashada tani xaqiiqatan waa maxay? Waana shay loo baahan yahay qof walba mu'mina maanta qalbigiisa in arrinkaas uu ku wen yahayna waa shay la iska rabo weeyaan. Waa midda maanta aan ka saarnay meesha yaqiinta iyo tawakulka, meeshaan ka saarnay haddaan muslimiin nahay. Waxyaabo kale ayaan u tala dhiibanay, waxyaabo kale ayaan yaqiinsannahay. Tawakulka walaalayaal, culimmada sida ay ku soo koobeen waxa weeyaan sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajal, in aad qalbigaaga kaga rumaysid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad talada iyo umuurta u dhiibatay. Taladaas iyo umuurtaasoo ah inaad wixii masaalix ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, dhibaatooyinka naftaadu ay karhanaysana uu kaa difaaco Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tala saarashadaasoo ah mid umuurta adduunyada iyo tan aakhirada dhammaan, umuur adduun iyo umuur aakhiraba inaad Ilaahay u dhiibatid tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay wa an yakila alcabdu umuurahu kullaha lilaah caza wajal, umuurtiisu idil hadduu Ilaahay u dhiibto, addoonkaas waa secure weeyaan, waa safe, waa maaragtay umuurtiisu waa isku dubadhacsan tahay. Wa ama haddaad cid kale u dhiibatid, idan markaasi iimaankii maadan taxqiijinin, ma ujeedaa, oo waxaad meesha ka maqan inaad rumaysay ayaa ka maqan inuu Ilaahay yahay Allaha wax bixiya, Allaha wax reeba, Allaha wax dhiba, Allaha wax anfaca, ma ujeedaa, cid kaloo ka soo hartayna saa ay samayn karin. Marka taas ayaa markaa qofka qalbigiisa ka maqnaanaysa weyaan. Idan marka maxaa loo baahday? Tala saarasho Rabbi weyne subxaanahu wa tacala tala saarasho. Wuxuuna Alla weyne subxaanahu wa tacaala arrinkaa isaga ah inay si dhaba uga soo baxaan ku khaas yeelay addoommadiisa mu'miniinta ah, ayna yihiin kuwo tala saarasho fara badan sameeya. Kitaabkiisa Allah subxaanahu wa tacaala aayado ayaa ku yimid oo kala duwan suuradaha qaarkood ku jira. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay Alla weynaha ahaa tala saarta umuurtiina u dhiibta haddii aad tihiin kuwa mu'miniin ah, Alla weyne ku kala soonaada. Allah subxaanahu wa tacala aayad kale waxa uu leeyahay: wa cala Allaahi falyatawakkali almu'minuun. Alla weyne subxaanahu wa tacaala inay mu'miniinta tala saartaan buu Rabbi ku boorinaya subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta yacni tala saarashadii waxaa si khaas ah Allah subxaanahu wa tacaala ugu boorinayaa mawaadiic cadiida min kitaab illahi caza wajal, waxa weeyaan iyo tamraadkeedana inay rumaynayaan oo ka dhabaynayaan mu'miniinta. Labadii aayadood waxaa lagu soo hooriyey mu'miniinta ayaa lagu soo gabagabeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu leeyahay: waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala tala saarta, Ilaah baa kaafigiisa ku filan. Allah aayad kale subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, ayadoo maaragtay qofku wax uu tala saarto, macnaha wax uu go'aan ka gaaro. Haddii aad umuur doonaysa inaad samaysid oo aad go'aan ka gaartay umuurtaas samaynteeda, markaad ka niqaashtay oo falanqaysay kadib umuurta ayada ku dhaqaaqdid, waa inaa Ilaahay u tala saartaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Haddaa umuur go'aan ka qaadatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay kuwa isaga tala saarta. Ilah baaba jecelba, ma jeedaa, Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa jecel. Allah aayad kale subxaanahu wa tacaala isagoo ku sifeynaya addoomihiisa mu'miniinta, yacni maaragtay muxuu ahaa laguna ammaanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu cid kale ma ahane, waa kuwa Hadday Alla weyne subxaanahu wa tacaala xusaan, yacni quluubtoodu ay dhaqaaqayso, ay gariirayso, shucuurkii iyo waxa ay iimaanaho ka rumaysnaayeen ay muxuu ahaa la dhaqaaqayso. Haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyana, waxaa ziyaadaya iimaankoodii baa ziyaadaya. Haddii la wacdiyo, aayad loo sheego oo Rabbi subxaanahu wa tacala la xusuusiyo, iimaankoodii baa ziyaadaya. Sidaas keliya, intaa keliya ma ahane, waana mar waa kuwa waxa weeyaan mar walba Ilaahooda tala saarta, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Walaalayaal, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada ah meelna uguma aysan tegin, way noo caddaysay ahmiyada uu leeyahay Alla weyne subxaanahu wa tacala in lagu kalsoonaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad ayuu u booriyey. Imaamu Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen iyo Nisaa'i iyo Ibni Maajah xadiid Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah laga warinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddii aad idinka laydin heli lahaa inaad Alla weyne u tala saaranaysaan oo aad ku kalsoonaanaysaan, yacni sida dhabta ah ee la doonayo inaad Alla weyne u tala saarataan, Allah subxaanahu wa tacaala baa idin arsaaqi lahaa kamaa yursaqu atayru, sida shimbirka loo arsaaqo, taqduu khimaasan wa tacuudu bitaana. Shimbirkii isagoo gaajaysan buu baxaa oo ka baxaa buulkiisii, habeenkii markuu ku soo laabanayana wuxuu soo laabtaa isagoo calooshiisa u buuxdo. Hadda meel waxba kuma ogeen, ogaada. Annaguse maaragtay yacni dhab xaqiiqadaasi qalbigeenna weli maysan taabanin, heerkaasi weli maanan gaarin. Ma jeeda? Xaafid Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala, Xaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacala waxuu leeyahay xadiidkani waa aslun fi tawakuli, usuusha waaweyn ee tala saarashada ah ayuu tilmaamayaa, wa annahu min acdami alasbaab alatii yustajlabu biha alrisq. Wuxuuna tilmaamayaa asbaabaha waaweyn ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu maaragtay uu ku siiyo ama lagu keensado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Rabbi meel uu ka baxo ayuu qofkaa u sahlaa, wuxuuna ka arsaaqaa min xaysu laa yaxtasib ayuu ka arsaaqaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofkii Ilaahay tala saartana Alla weyne ayaa qofka isagaa ku filan, Rabbi baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa keliya ma ahanin wax ka sugnaaday oo barnaamijkaas ka hadlaya, hase ahaatee xadiid Ibni Maaja iyo Xaakim Ibnu Xibbaan ay soo saareen, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafi ma dhimanayso oo adduunkan ka tegi mayso ilaa arsaaqdeedii ay dhammaystirato. Ina nafsan lan tamuuta, nafi ma dhimanayso xataa tastakmila risqaha, ilaa risqiga Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala adduunyadan ay kala tagto. Ma ujeeda? Fattaquu llaaha, Alla weyne ka baqo oo waxaad wanaajisaan fi talabi, waxa aad raadinaysaan iyo meesha aad ka raadinaysaan iyo saa u raadinaysaan hagaajiya buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xagga ku dhac oo waxaa sheeg sheeg oo intaasoo beerood soo leexi oo umuurtan dabagedi oo waxaa weeye xaaraam ku dhac oo naftu ha kaa baxdo, waxyaabaha noocaas waxba laguma raadiyo. Maxaa wax lagu raadiyaa? Qofka inuu Ilaahay ku kalsoonaado, dalabkiisana uu dadaalo oo meeshuu wax ka dalbayo ama ka shaqaysanayo ama risqi uu ka raadsanayo inay ahaato meel markaasi juhdigeeda iyo dadaalkeeda uu la yimid, wanaagna Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ku helayo. Khuduu maa xalla wadacuu maa xarum. Nabi sal slam wuxuu yidhi: wixii idin xalaalana qaata, wixii idinka xaraam ahna ka taga, wey nabi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Cumar amiir almu'miniin uu odhan jiray, Cumar radi allahu tacala anhu ardaah, addoonka iyo risqiga waxaa u dhexeeya xijaab buu odhan jiray. Qofka addoonka ah risqi waxaa la yihahdaa wax kasta oo qofka maarata Ilaahay ku arsaaqo. Cuntadaa la yidhaahdaa, raashinka waa la yidhaahdaa, dharka waa la yidhaahdaa, wax la xirto, awlaadda waa la yidhaahdaa, guryaha, hantida, waxaas o dhan waa arsaaq Ilahay ku siiya subxaanahu wa tacala. Marka addoonka iyo arsaaqda waxa weeyaan xijaab baa u dhexeeya. Addoonka marka hadduu qanco buu odhan jiray, fa in qanaca wa radiyat nafsuhu, hadduu qanco oo naftiisu ay raali noqoto, ataahu risquhu, risqigiisii baa u imanaya qofka. Haddaa qanacdid Oo laabtaad aad halaca iyo jazaca iyo boodboodka aad ka siibtid, risqigiiba isagoo socda ku imanaya. Wa in iqtaxama, haddii laakiin qofka intuu yacni isbuurto oo isku qaado wax micnaha maarata wuxuu yahayba aan la garanayn isku qaado, oo wahataka alxijaab, xijaabkii uu isku qaado oo ku dhufto micnaha oo uu ka dhex duso, maxaa dhacaya? Qofka isaga ah quudkii loogu talagalay waxaan ahayn yacni meeshaasi ka cabi maayo. Waa ujeeda. Nin salafkii ka mid ahaa oo la odhan jiray Xaatim alasam, yacni Axmed Ibnu Xambal raximahu llahu tacaala xilligiisii bay isku xilli ahaayeen, qarnigii labaad buu noolaa. Xaatim marka waa aad buu u tala saarasho badnaa, Sheekh caalimna uu ahaa. Waxaa la yidhi Xaatimow, maxaa weeye waxaanoo tala saarasho ah, see xaalkaagu yahay, maxaad ku dhistaa layidhi, waxaanoo tala saarasho ah maxaad ku dhistay? Markaasuu wuxuu yidhi calaa arbaci khisaal, afar arrimood baan ku dhisay buu yidhi. Dhegeysta, wuxuu yidhi midda koowaad waxa weeyaan buu yidhi calimtu anna risqii laa ya'kuluhu gayri, waxaan yaqiinsaday oo aan ogaaday arsaaqdayda aniga qofaan ahayn inuusan cunaynin. Mar hadday taa dhacday ilaah baan tala saartayoo fadma'annat nafsi, nafteydii baa xasishay buu oo degtay, maba ka walwalayaba, sababtoo ah risqiga Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala aan u tala saartay ii imanaya waxa weeyaan muxuu ahaa cid anigaan ahayn cunaysa ma jirto. Midda labaad waxa weeyaan buu yidhi, wuxuu yidhi camalka layga rabo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo aan la hortegayo qofaan aniga ahayn oo qabanaya ma jirto shaqadaas Rabbi iga rabo subxaanahu wa tacaala uuna ii abuurtay. Wa ana mashquulun bih, arrintii ayada ahayd baan mashquul ku ahay, cibaadadii baan mashquul ku ahay, arsaaqdeedii ilaah baan u tala saartay. Maxaa layga rabaa marka? Cibaadadii baan inaan mashquul ku noqdo. Rabbina subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fiirsada, xataa waxa weeyaan cibaadada ilmaha ta la barya lagu tarbiyanayo iyo reerka, Allah subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Rabbi wuxuu yidhi waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna, cibaadada ku mashquul, ehelkaaga ku mashquuli. Ilaahay wuxuu noo abuurtay subxaanahu wa tacaala inaan u istaagno, waxaan Rabbi ka rabnana waxa weeye isagaa u daynay inuu Ilaahay noo soo saaro subxaanahu wa tacaala. Sida la doonaya marka waa saas weeyaan, inaysan cibaado kaaga tegin oo aadan maaragtay muxuu ahaa ku mashquulin oo niyadaadu aysan si kale ku noqonin. Waxa weeyaan maaragtay in aad arsaaq iyo quud u raadisid taa ayada ah walaalayaal wuxuu Ilahay noo abuurtay subxaanahu wa tacaala maaha. Rabbi cibaadada wuxuu naga rabo wax kale maahana noo abuurtay waa cibaadadii. Amaa midaas kale soo maaha, isagaa loo tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka Ilaahay wuxuu ii abuurtay baan ku mashquulsanahayoo cid ii qabanaysaa ma jirto, ii salaadayso, ii soomayso, anna wixii kale u daayay. Waa labo. Saddex, wuxuu yidhi wacalimtu ana almowta ya'tiinii aw yadlubnii baktatan ama ya'tiinii bakta, waxaan ogaaday buu yidhi in geeridu ay si kada ay u imaanayso iyadoo waraaq iisoo qoraynin. Malakumoodku warqad ma soo qoro, taleefonna kuu soo diri maayo, mana ku soo ogeysiinayo, maalinkaasoo tigirkaa uu kuu go'an yahay adduunyada ka tegaysaa ku odhan maayo. Laakiin muxuu kugu imanayaa? Bakta, kado ayuu kugu imanayaa. Da'da aad jirtid iyo meesha aad joogtid iyo dhaqankaaga suu yahay iyo xaalkaaga sida ay ku sugan tahay, noloshaada waxa ay tahay, waxa meel ku yaallo la doonaya inaad sii higsatid, dan iyo shaqo kuma laha isaga, kuma laha. Waxa weeyaan isagu waqti baa u go'an, wuu imanayaa, khalaas, naftiina waa uu qaaday. Marka wuxuu yidhi malakumoodkii waa idalbaya oo si kada igu imaanaya, wa ana ubaadiruhu buu yidhi. Marka waxaan kala hormarayaa shaqooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala liajliha ii abuuray oo adduunyada marka aan ka tago aan laweyn la hortegi lahaa baan ku mashquulsanahay buu yidhi, oo aan rabaa inaan kala sii hormaro. Baadiruu bilacmaali saalixa, waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda u dambaysa tawakulkayga aan ku dhisay waxaa weeyaan buu yidhi afraad, wuxuu yidhi wacalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi oo aan yaqiinsanahay Ilaahay yacni muxuu ahaa fiirada uu ifiirinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, surveillancega Allah subxaanahu wa tacala ila dul joogo, ilaaladiisa iyo muraaqabadiisa inaysan marnaba iga dul tagaynin. Mar hadday taa dhacdayna waan ka xishoonayaa buu yidhi, fa ana mustaxyi min Ilaah baan ka xishoonayaa in aan ku hadlo wuxuusan raalli ka ahayn, inaan sameeyo wuxuusan raalli ka ahayn, inaan u dhaqmo si uusan raalli ka ahayn.
Taasaan ka xishoonayaa buu yidhi, sababtoo Alla weyna i daawanayo. Waana saas wey, ikhwaani fillah, qofka markii yaqiintu ay qalbigiisu ku weyn tahay oo qalbigiisu yaqiin ay degto, ay ku xasisho, oo qofkaa isaga uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay qalbigiisa, tala saarashadiibaa imanaysa, Rabbi buu ku kalsoonaanayaa, umuurtiisu xaggaas ayay saarantahay, ikhwaani fillah. Lidaalika marka, axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ku kalsoonaano waa shay un muxuu ahaa laga maarmaana, qof ka deeqtoona aysan jirin. Idan marka asbaabaha qof kala doona inuu qaato ee aysan ku taham noqonaynin maqsuudka ama ulajeedada iyo micnaha tala saarashada inuu qaato la doonayo waa maxay? Awalan, midda koowaad waxa weya wantuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wax waa la tala saartaa, laakiin khada iyo gaf baa laga fahmay waxyaabaha qaarkood. Ilah baan tala saartanaya, meel baan fadhiisanayaa, waxa waye raashinku waa inuu ii yimaado, ma odhanaysid. Rabbina tala saaro, ma ujeedaa? Yani awrkaagana dabro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, xadiidkii Anas uu warinayey ee Tirmidi uu soo saaray iyo keyrkiisa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ninkii wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, tala saarashadaan rabaa inaan sameeyee, neefkani, hashani, acqiluhaa wa atawakal, intaan dabro ayaan Ilaahay u tala saaranayaa miya umuurteeda, amase utliquhaa wa atawakal, waan sii daayaayo Ilaah baa umuurteeda u tala saartaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acqilhaa, dabar neefkan, waa inaad dabartaa si uusan kaaga sii fogaanin oo xarigga kusii xirtid, Ilaahna tala saaro buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la doonaya. Yani albaabkiiyo furan habeenkii ka seexan maysid ood odhan maysid Ilaah baan u tala saarto waardiye ka ah, waan seexanaya. Maya, albaabkaagana xero, Alla weynana tala saaro subxaanahu wa tacaala. Saasaa la doonaya, saas ay ku dhammaystirantaa, waa maqsuudka asbaabaha ay ku dhammaystirmayso micnaha tala saarashada wey. Sidoo kale yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu booriyey in awlaadda iyo quudinteeda iyo waxsiinteeda iyo loo shaqeeyo oo loo soo dadaalo, Ilahna la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Laakiin micnaheeda ma aha maadaama la yidhi Ilaah baa quudinaya, Ilaah baa wax siinaya, halkaana ka fadhiisanaya, ilmahani waxba uma keenayo, waa in maaragtay muxuu aha risqiisa usoo socdo, guriga yimaado, afka uu loo gelgeliyo, odhan maysid. Suubanaha sal ly slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa ku filan dembi inuu dayaco oo meel cadla oga tago ciddii uu quudin lahaa. Cidna kuma odhan ha shaqaysanin, meel fadhiiso. Maya, shaqayso, wax wanaagsanna ka shaqayso, shaqadan naftirkeeda Ilahay u tala saaro oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala ku kalsoonow inuu risqi xalaal oo barakaysan uu kaa siinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii la rabo waa lagu dhaafinaya, ma ujeedaa? Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay qofka mu'minka ah ee wanaagsan ee shaqaysta ee awoodda leh ee qawiga ah inuu ka fiican yahay kan iska daciifka ee meelaha fafadhiya ee maaragtay aanan shaqaysanin. Suubanaha sal ly slam waatuu yidhi: almu'min alqawiy khayrun wa axab ila Allah min almu'min aldaciif. Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonka mu'minka ah ee yacni maaragtay qawiga ah, dhinac kasta jismigiisa qawi ka ah oo maaragtay kartida leh ee shaqaysta, taalantiga leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka asaga, ma ujeeda, ee mu'minka ah wuu ka jecel yahay midka daciifka ah. Kulligoodna khayr bay qabaan buu nabi alayh isalaatu wasalaam, wa fii kullin khayr, kulligoodna khayr. Markaasuu nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaa maa yanfacuk, calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya qof yahow ku dadaal, wastacin billaah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmayso. Fiirso, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjas. Ilaahna tala saaro, Ilaahna kaalmayso, waxay ku anfacaya ku dadaal oo markaasi noloshaada ay horumar ku gaarayso, hadday tahay aqoon waxbarasho, hadday tahay shaqayso, hadday tahay micnaha ganacsi, wixii ku anfacaya markaas ku dadaal, Ilaahayna tala saaro, hana ka caajisin waxaa samayntooda. Fa in asaabaka shay-un, fiirso, fa in asaabaka shay-un, haddii broseskii adoo maraya, hawshii adoo kuu socoto, ay kuu socoto oo meel fiican ay kuu marayso oo dadaalaya, hadday wax ku asiibaan.
Wax kuu qadaran ay ku taabtaan, falaa taquulanna, ha shallaynin oo ha dhihin low annii facaltu kada wa kada, haddaan saa iyo saa samayn lahaa waxaan waxaan iguma dhaceen, haddaanan shaqadan aadeen maanta accidentkaa ma galayn, haddaanan macnaha waxaan u kaceen waxa iguma yimaadeen, haddaanan qof hebel la macaamuleen maanta waxa ima taabteen, ha dhihin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaad tidhaahdaa qadara allahu wamaa shaaa facal, qadara allah wamaa shaaa facal. Maxaa yeelay nabi sal slam wuxuu yidhi low kelimadda la yidhaahdo shayga shallaytida ah, Soomaalidu waxay odhan jireen shallaytida waa shay xaaraam, lakiin nabi sal slam wuxuu yidhi low kelimadda shallaytiga ah waxa weeyaan buu yidhi camal shaytaan, waa camalka shaydaanku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, camal shaydaan weeyaan. Marka in laga fogaado, in laga fogaado. Lidaa marka culummada sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu odhan jiray qofka addoonka ah ma rajeeyo qof makhluuq ah oo markaasina ma tala saarto ilaa qofka isaga malihiisiibaa hooga, waa qof hoogay buu noqonaya. Waa saas wey. Haddaad tidhaahdo hebel ma ahee ama heblaayo mooyaane wax kaloo wax ii tari karaa ma jiraan, cid maaragtay umuurteeda iyo maaragtay baahideeda wax ka qaban kartaa ma jirto haddaad tidhaahdid waad hoogaysaa. Waayo qof bani aadam wax ka raadiyey weligiisii allihiis maba ku guulaysanin. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi marka qofka weliban wuxuu noqonayaa buu yidhi haddaad qofka makhluuqa tala saaratid oo aad wax ka rajaysid oo aad malahaaga dhan isugu geysid, maxaad noqonaysaa? Mushrik baad noqonaysaa. Qofka asaga mushrik buu noqonaya. Maxaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiix. Wax Ilaahay laga rabay oo Rabbi loo dhammaystiri lahaa baad adigu cid kale u dhammaystirtay oo siisay, saasaad ku hoogtay, welibana aad kaga baxaysaa yacni oo aad maaragtay islaamnimada kaga baxaysaa, mushrik aad ku noqonaysaa. Ma ujeedaa? Marka tawakulka sidiisaba waa laba qaybood sida culammada ay yidhaahdaan. Sheekhu maaragtay Sulaymaan ibn Cabdullahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah allahu tacala siduu leeyahay tawakulku waa laba qaybood weeyaan, waa in la kala saaro qofkan ay u caddaato. Tawakul umuur Ilaahay mooyaane cid kale aysan karin, ma ujeedaa, oo laga raadiyo mowtada iyo dawaaqiidda iyo dadka waaweyn laga rajeeyo, oo ay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa shay weyn laga dalbayo, gargaar, arsaaqdeeda lagu siiyo, shafaaco, arrimaha noocaas oo kale ah waxay kula gelaysaa shirki bay kula gelaysaa, lama ogola. Tala saarashada qaarkeed ama tawakulka qaarkiis asbaab daahira ayuu ku yimaadaa. Fa mathalan aniga waxaa iga wakiil ah ama imatalaya ama wakaala aan ka dhigtay oo arrinteedaasi muxuu ahaa qaabilsan amiirkaas hebel ah ama qofkaas ama wahaakada. Qofka hadduu sidaa yidhaahdo, mawjada oo yani hebel baa iga wakiil ah oo isaga wax liigu dhiibo ama umuurteeda hala weydiiyo, waxyaaba yar yaroo hadda macnaha waxba mushkil aan lahayn, taasi dhib ma laha, waa la samayn karaa. Laakiin midda dhib kale waa tii hore aan sheegay iyo asbaabta kale ee daahirada ah ee qofka amiir ama suldaan tala saaranaya shay Ilaahay uu awoodo oo keliya. Hadday tahay risqi, amiirkaasaa risqiga haya haddaad tidhahdo, suldaankaasaa risqiga haya haddaad tidhahdo, isagaa dhibaato iga difaacaya, isagaa khayr isiinaya haddaad tidhahdid, ayadana waa nooc min ashirki weeyaan, shirkiga nooc ka mid a wey. Marka axibatii fillaah, insha Allahu taala waxaan filayaa mawduuca wixii tala saarashada ku saabsan iyo athiqatu billah, waxaan filayaa inaad waxyaabo su'aala aad ka qabtaan oo waqtiga waxaan u deyn doonaa insha Allahu tacaala wixii marka aad ka qabtaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa tacriif guud oo ay siiyeen dadkii salafka ahaa. Ibnu Cabbaas raximah allahu tacaala, kalsoonida Alla lagu kalsoonaado, macnaha tawakulka wuxuu odhan jiray waa Alla weynoo lagu kalsoonaado, inuu qofka ka dhabeeyo tala saarashadiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoon yahay fii maa cinda Allah, waxa Ilahay agtiisa yaalla inuu qofku ku kalsoon yahay, taas ayaana weyn oo baaqinimo badan buu odhan jiray. Xasan Albasri raximah allahu tacala wuxuu odhan jiray ina min atawakuli, tala saarashada waxaa ka mid ah addoonku uu tala saaranayo an yakuuna Allahu huwa hiqatuhu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay kalsoonidiisa. Ciddaad ku kalsoon tahay Inay Rabbi tahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa marka umuurtada u dhiibatay. Qofkii Ilaahay Alla weyne ah umuurtiisa u dhiibtana lama hoojinayo qofka isaga. Imaamu Axmed wuxuu odhan jiray raximahu Allahu tacaala, waxa weeyaan ayadana jumlatu tawakuli waa tafwiidu alamri ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tawakulka sidiisaba jumladiisa micnaha waxa weeyaan in Ilaahay umuurta loo dhiibo. Kulligood culamo saas isku raaci jira. Ara tawakula xusnu danni billaah. Waxay odhan jireen tala saarashadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo malaha loo hagaajiyo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu malo wanaagsan ka haysto. Shaqiiq ibn Ibraahim wuxuu odhan jiray altawakulu, tala saarashada, waa qalbiga oo xasiloonaada bimawcuudi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uu kuu ballan, yani ballantii uu kuu qaaday oo uu ku yidhi, yani lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, yani xadiidka Nabiga alayh salatu wasalaam buu ahaa. Ayaddiina uu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, uu yidhi qofka inuu taas rumeeyo qalbigiisana ay ku weynaato. Xasan Albasri sidoo kale waxa uu odhan jiray alridaa cinda Allah can illaah caza wajal. Tawal saarashada waxaa weeyaan Ilaahay oo raalli ah ka noqotid. Isku soo duuduuboo dhammaan Alla weyne subxaanahu wa tacaala oo lagu kalsoonaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qofka umuurtiisa u dhiibto, inuusan noqonin qof maaragtay muxuu ahaa yacni cid wixii Ilaahay laga helayey oo Alla weyne loogu kalsoonaa cid kale inuu u dhiibo oo halka umuurtii ay la fuusho oo ay micnaha maaragtay ay la aado, inaysan noqonin inuu Rabbi uu tala saarto. Altawakul cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragtay macnaha qofku u tala saarto umuurtiisa adduunyo idil iyo tiisa aakhiro idil, inuu u tala saarto, dhinac kasta dadaalna uu sameeyo, wixii asaga anfacayna uu ku dadaalo, wixii ma garanaysaa maaragtay muxuu ahaa umuurta see waxay noqon weysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeeda uu celiyo, Allah baana u hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran waaxsan ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ii.